Aqoonyahanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, shacabka Habar Jeclo ee Habar Yunis ee ku nool barigu, macal culimadooda, ganacsadahooga, waa inay ka shaqeeyaan nabadda bariga. Dhahaan annaku nabad baan bariga kaga dhaqmayna, nabad baan ka rabnaa. Dhulbahantana taasaa laga rabaa isna dhow. Laakiinse haddii dagaalkiiba dhacay laftoodu qaar innakay naga mid ay tuuga noqoto, heeg noqoto, oy heegay daba marto, heegay waxaan oo dhan shaqayso, dee markaa jaanis muu naga hela, because heegaanu iska qaban karlaan la dagaalanaa waynu dhimanaa.
Walaal Faahi, waa si wanaagsan.
Kan sabaroon diima badan.
Maxaa dhacay?
Ila diima badan
Aniga xanaaqsanay, muxuu ahaa soo qabatay?
Hooyaha caayin bal inaad muud gal, inaad muud galaa.
Waalid cayga naga daadiyey, waa rag waaweyn baa meesha ku sheekaysanaya.
Inadeero ma daysaan qofka, ma daysaan inadeero, dee daaya dee waan la hadlaynaa dee daaya.
Waa ceebe. May qof waalid caaya mar waxna dhaafaniyo waalid caay mar
Dee daa waxba weydiinaynaaye, daa de waxaan u nacaaye, daaya dee muud naga gala hadla wada qaadiya markaa saaxiib yaal. Aafa qofkan waa inaan hubiyaaye wuxuu yahay walaale, waa xanaaqsan yaha laga yaabaa. Suga walaalayaal, qofkan waa qof muslim ah.
Waxaan ilaa maanta meesha laygu caayaya intuu tuuray buu dib u caayay hooyada sidaa kan tuurimee.
Inaadeer ayaa ku caayey, inaar ayaa ku caayey, ii sheeg. MK7 ayaa ku caayey inaadeer?
RSF baa sitay akood kale, RSF baa sitay.
R R R R ha R.
Ee,
Marka adu maxaad aaminsan tahay brother? Intaad caayada iska dayso, maxaad qabtaa? Fikirkaagu muxuu yahay?
Anigu waxaan aaminsanahay, adeer, haddaanu annagu Habara wallahay waa dagaal tegaynaa, waa duulaynaa, waa tegaynaa dagaalka.
Hay. Hay.
Ma fahamtid?
Okay, waa dagaalamaysaanoo haddaad Habar Awal tihiin dagaalka qayb ka noqonaysaan oo Habar Jeclaad u hiilinaysaan, soo maa?
Qayb baanu ka Ah, absolutely.
Dee ceeb, dee ceeb maahee, waa saxo, waa tolkaa Habar Jecla inaad u hiilisee.
Ah,
TikToka ha ka sheegini.
ah.
Teg dalkii ma joogtaa mise dibaddaad joogtaa?
Salaadiintaydii baa ku dhawaaqay, caqaladaydii baa ku dhawaaqay,
Hay, ma dalkaad ma dalkaad joogtaa mise dibaddaad joogtaa inaad
suldaankaygii guud baa ku dhawaaqay. Wallaahi wabilaahi
ay dhegeyso, su'aal ku weydiiyo, ma dalkaad joogtaa mise dibaddaad joogtaa brother?
Dalkan jooga, dalka hadda anaa u
Okay, haddaad dalka joogta inaadeer, Cornel ina Muuse Biixi oo Muuse Biixi tuutaha ha xidho, inka yara ina Muuse Biixi magaalada Hargeysa akeega yar wadata maadadka baaskoorteena tuutaha ha xidho. Mayana, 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 eeg, si kalaan ku dhihi, si kalaan kuugu sheegi, ceeb maaha.
Muus joogaa.
Habara walbaa tahay, ragga dagaalamaya waa tolkaa, waa niman reer Sheekh Isxaaqa, waa niman Habar Jeclaa. Qolooyinkan Hargeysa iyo Gabiley iyo Wajaale fadhiya ururi ilaa 10 10 ka ururi.
Waar waan la dhimanaynaa baan ku wallaahi soo magaca Ilaahay maaha.
Dee ha, laakiinse afkaa ka sheegina baxa dee.
Ma sheegayna baan kulina, waan la dhimanaa maadaama suldaanka iyaga guud ku dhawaaqay.
Dee waayahay, markaad haddaba i dhegeysa dee, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Faahiyo faahiyo su'aal ma weydiiyaa? Kii su'aal weydiiyaa?
Mayana, su'aal haynagu weydiin, haynagu furfurin,
Ah.
Way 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 way.
bidcada ma rabna inaan daboolka ka qaadno. Inaad orod dagaalan, inaadeer orod dagaalan, inaadeer orod dagaalan.
Inaad guriga naga daayo ninku waxbuu inoo sheego arfaaya dooda kor qaado hawsheenii ku noqo.
Eeg, dhegeyso, ninka wata MK7, inaadeer orod dagaalan, laandheeraa tahay, orod qori qaado, reerkiina ururi, dagaalama, tolkiinu hiiliya, wakukaaya.
Habar Jeclo waa u hiilinayna, wallaahi waa u hiilinayna.
Okay, soo ma? Insha Allah, insha Allah, anna waan u hiilin, insha Allah yaa
Salaam calaykum. Mid baa koodkan iga caayiyo kii baan soo doontay.
Muxuu ku muxuu ku
Wali
Raadsada maaha orada qof kale raadsada tagniyo.
qoti buu ku dhahay bay ahayd, waxaan ahayn buu ku yidhi, intaa qoti unbuu ku yidhi la joogaa.
Ma odhana wii caayintii tuurebiga iyo isu laba ninka haddaad tuurto waa la iska aamusaa, weligaa lama caayo.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi inaadeer? Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi ninkaas inaadeer?
War wallaahi wax walba uu ku hadlay, xaggaa hoostaan taagnaa soo qaba baan ku uri.
Haye haye, ma marooro dilacday, ma oydi, ma oydi markaa?
Wax walba wuu lahaa. Waaba wasi lahaa, waaba wasi lahaa
Doodayna noo wada inaga daaya ninka. Ninka
Dee ma oydi.
iyagaa aniga kaa bal mii soo qabto. War waan salaamay, aad baan idin salaamay.
Haye haye, muud noo gal. Haye haye, muud noo galay, muud noo galay.
Ninka waa nin xanuunsan, inaga daaya.
Ninka daaya, intaasuu u baahnaayo, haddii kale sidii daaqad buu iska tuuri lahaa.
Dee nin geedkan dee faahi haay nin geed ka laalaadaa ayaad noo soo watay saaxiib doodii siyaasad
Wallahi wallahi faahiya caadi maaha. Intuu soo celiya buu yidhi, bal maxaad ka cabanaysaa moogta, bal sii daa. Hadda waa nafisay, dib u soo noqon maayo.
Isla anigu baa caaya hadda la socode, isla anigu baa caayay, anaa ahayd dee qofka caayay qolkan haysta, anigu baa caayay, ma garanayo moogtay.
Adiga cay warkay dee. Kuma garanayo, kuma garanayo, kuma garanayo, kumana garanayo inaad adiga.
Ma garanayo moogtay.
Makaas inaad faahi makaasaa miyir qaba, Ilahay baan kugu dhahay, adigii ku garan maayo qof kale caban. Aan ku socda, ku socda saaxiib inaad
Walaa waxaan ku qoslay, ii soo qaba buu yidhi, kii caayay buu leeyahay, wuuna la hadlaya.
Daaye daaye, waan deji hadda, waa hagaagay, hadda waa okay moogtay, hadda waa happy moogtay.
Hadda waa wuu nafisaa, wuu nafisaa, hadda waa laga sidaaya moogta.
Yaa ha yaa
Niyo dhakhtar baa tahay, niyo faahiyo, wallahi dhakhtar baa tahay wallahi.
yaa
Ah. Maya, ninka la yidhaahdo Faahiyow, ina adeerow, horta run baa fiican.
Ilaahu dagaalama naga qabo. Hay
Sideedaba gar Ilaahay bay taqaanaa moogtahay. Qofku hadduu isyeelyeelayana aadhe dee waxba looma taag helo moogtahay.
hay.
Waa ninkaa sidaa in adeer ka hadlay. Dhowr iyo toban bilood baa dagaal meeshaasi kama jirin. Mar qurun baa saaka la arkay dee ciidamadii SSB oo dhex taagan magaaladii Shangeed iyo dhulkii Dhubaantu deganaa. Yaa bilaabay? Yaa waxaan lagu soo istaaray? Yaa lagu shaqaysanayaa? Runtaa fiicane.
Bal major aan weydiino, generaalka inala joogay, generaalku bal ha taxliiliyo.
Moogtahay. Way caddahay dee, waa arrin iska cad weydi.
Yaa waa bal general major kusoo dhawow, bal saadaali 13-ka cisho maxaa dhici kara?
Bal saadaali.
Waa saadaalinaynaa, waayahay. Waa 13 casho oo u dhiman ninka oo galgaladkiisii ugu dambeeyey, dagaalkii ugu cuslaa waa kii shalay iyo maanta dhacay weeye. Ma filayo dadka deegaanadaasi ku dagaalamay oo jifooyin hoose ah, magaca guud waxay qaadanayaan, dee magacii Dhulbahantay qaadanayaan. Cali Naale iyo xagga kale ka dagaalamaya, xagga Nasuulamadow baa dagaalamaysa oo magac meeshii waa imanaya, laakiin inuu dagaalku ay doqmo noqonayaan oo dagaalku labadooda dhinacba kasii soconayo oo ay dadkooda shacabka ah iyo dhallinyaradooda iyo haddii Alla kuu royo xoogga u tabarinaya deegaanada uga shaqaynaya ay dagaal aan waxba goynaynin ay kusii baabiinayaan, aniga ilama aha oo dagaalkan uma sii soconayo. Dagaalkii Gooja Cadde iyo Laascaanoo degmadii ballaadhnayd ee xoogga badnayd laysla soo maray, dagaal culus buu ahaa oo qadiyad weyn xambaarsan. Cimriga dagaalkaas wuxuu ku dheeraa qadiyadda uu dul yaallay baa dee qadiyad culus ahayd, balse hadda qadiyadda laysu hayaa, qadiyadda hadda laysu hayaa, qabaa'ilku markuu isu fakto ama deegaano xuduud wadaagii ay isu siibtaan, qoladanuna kuma hamiyeyso. Qoladii Habar Jeclo hadda qabiil bay sheeganaysaa, qabiilkooday ku dagaalamayaan. Somaliland baanu nahay iyo talaanu idiin sinaana ma leh. Inay dib u fadhiistaanna waa lagama maarmaan. Qolada Dhulbahante oo reer Hawdka ah, reer Buuhoodle, iyaguna dee doqmo maaho. Dagaal aanay dagaalka waa inaad wax ka faa'iida. Dagaalka wiilkaaga dhimanaya khayr baad ka faa'idaysaa haddaanan lagu duulin oonan la weerarin oo aanan lamana weerar karayo, iyagii baaba dee dadka ka xoog badan oo hadda ugu hub badan. Marka dagaalka cimrigiisu wuu soo yaraanaya say ila tahay. Waxaynu u gudbaynaa marka Muuse Biixi iyo Ina Kaahin oo dagaalkan agaasinkiisa iska leh oo ragga soo agaasimaya dagaalkanu cimriga ay ka rabeen inuu deegaanadaasu xarumo dagaal noqdaan, furun dagaal oo timirta loo soo guro oo bariiska loo soo guro, sidii hadda yarkii naga tegay uu sheegayay, oo dadku ay ka dhigtaan campaign: walaaladayaan u gurmanayna, ayayday baan u gurmanaya, habaryartay baan u gurmanaya, oo barnaamij lagu daydo. Halka isteelka laga qaadanaya waan garanaya oo dagaalkii Hartigu isu gurmanayay way Hartigu dee wuxuu isugu gurmanayay oo ballaadhan oo Laascaanood la yidhaha bay baladu dul joogtay. Hadda dhul aad adigu leedahay dee looma socdo, lagaama qabsan. Magaalo la itaal ah Laascaanoodna dagaal kama socdo. Marka qabaa'ilka Isaaq waxaa xakamaynaya daruufta siyaasadeed baa xakamaynaysa, balse Garxajisku inuu doontaasi ka boodo waynu isla garanno. Xalayba dee Jambiir iyo waatay hadlayeen iyo caaqilada iyo madaxda
Inay Habar Jeclo u hiiliyaan doorashada ay ku xidhan, dee doorashadaaba ku xidhan.
Iyagu inay Habar Jecla ag istaagaan isir ahaanna way ku ciidanto, dee waana la qolo doorasho way ka rabaan in laga soo dhawaysto oo barnaamijka iyagii Habar Jecle dhex yaallay la marin habaabiyo oo heesaha calaacalkee Muuse Biixi u daaran. Xigmaddu sideedaba, xigmaddu iyo istaraatiijiyaddu waa macno kale, waa Ilaahay baa wataa. Muuse xigmad oo dhan Ilaah baa ka xayuubiyey. Wuxuu ku dagaalamayaa dagaalkan oo kale. Hadda waxaa la agaasimi jiray muddo laga joogo 50 sano iyo 60 sano iyo waa all stel, waa xarago gabow, waa hawlo gaboobay, waa aragti gabowday wey. Marka halkaas yaalo qadiyad ma taallo, qadiyad dagaal weyn oo qabaa'ilka Isaaq iyo qabaa'ilka Harti, hata Dhulbahanta kor aan uga qaadano, SSC iyo Khaatuma iyo Puntland baan isu soo lifaaqo sidii dagaalkii Laascaanood. Dagaal qabaa'il halkaa ku baaba'o oo dhiig lagu daadiyo oo xataa siyaasadda macno ka yeelanayo, macno goynaya. Dagaalku waa inuu macno leeyahay, wax goynaya oo awoodaha laysu hayo. Awal waxaa loo dagaalamaya maamul goboleed Khaatuma laydha, maamul goboleedka waa la helay. Hadda maxaa loo dagaalamaya? Waa Qorilugud. Qorilugud waa tuulo ka mid a degmada Buuhoodle, isla mar ahaantaana xuduudka saaran, xuduudka haddii Alle kuu roon yahay magaalada Burco. Qabaa'ilka deganna waa la yaqaanaa, cidina weerar kuma ahayn. Iyaguna suti gashaan bay xidheen maadaama naafa ka soo gaadhay dagaalkii siyaasiga ah ee Laascaanood ka dhacay oo saraakiishooda kuwii ugu waaweynaa gacanta laga hayo sida Faysal Cabdi Bootaaniyo. Iyagu taasay tirsanayaan, hibanayaan gobonimo ahaan inay wax laga adkaaday waxbay diidayaan, toraydoodu bannaanka u taalla. Marka ninka cadowga ah ee Muuse Biixi la yidhaha meesha joogaa, caadifadda qabiilkaasu qaba inuu ka faa'iidaysto basbaas. Maamada Hawiyahaynu qaadanayna hadda, Hawiyaha iyaanan dhihine, qolada maxay ahayd to qolada Abgaal, basbaas in dameer dabada laga soo mariya oo dameerkaasu ka dheereeya faraska, waa xaalad gooniya taasuna. Waa kicin bulsho in lagu helaa opportunity. Taas waynu ka hortagnay, wayna tilmaamnay qoladii Garxajisna. Maanta iyagaa Isaaq ugu duqay badan, ugu kutaab badan, ugu ciidan badan, ugu dhiila dhaansi badan. 34 sano bay ayuuta ku jireen nimanka la yidhaha Garxajisku. Uma malaynayo dad la khiyaamaya inay yihiin oo waalana Muuse Biixi khiyaami karayo.
Marka oo Habar Jeclana waa caafimaad qabtaa ee guddi iyo dhaqan bay leedahay. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo Siciid iyo raggii baa horboodaya. Doonta laga boodaya lafti nagaa ee Muuse Biixi saaran yahay ee Naasirayd aaday ee Shashabana tegtay ee Oromada u gashay ee inuuna Muuse Biixi tala ku sii helaynin bay noo caddaynaysaa arrintanu. Isla maalinka berri ah haddii wax yaroo laystuurtuuraa dhacaan oo qolo ay wax ku kala maqan tahay, berri waa laystuurtuuri karaa, laakiin Axadda dagaal ma dhacayo. Maxaa inoogu xiga marka? In guddigii Habar Jecla shaashadda ku soo noqoto, isla mar ahaantaana ay mar kale nabadeeda qaadato, guddiga ama dhaqanka beesha Dhulbahanta ay la hadashiyo garaadada, dabeedna la yidhaha war dhiiggeenna aynu kala badbaadsan, wax inaga dhexeeya ma jiraan, talada dalka isuma hayno, maamul baad samaysateen, madaxweynaad doorateen, ina firdhiyaa la yidhaa, kutaabta Laascaanood baad ku akhrisataan, kutaabkiinu halkaasuu yaallaa. Qolada Habar Jeclana ay bayaamiso, annagu xaalad kale aanu ku jirnaa iyo dhaqaalaha iyo xisaabtayda dejisanayna aynu ka maqnaan. Waana isyaqaaniino dad isdhalay oo isu deegaan oo isgaranaya oo iskaga keen aqoon badan inteenna hadda ka hadlaysa halkan, way dejisanayaan kubaddooda. Garxajisna kaalintiisii wuu galay oo cadaawad siyaasadeed oo Muuse Biixi uu dee kaarta xabashigii. Muuse waa kaarta Oromi nala ciyaaraya, moogta Muuse inuu kaartadiisi yareed Garxaajis waa Soomaali weyn oo kaambeynkii Burco maalinta dhaweeda ka socday. Soomaali weyn yaa ah? Soomaaloo dhan baa Soomaali weyna. Hargeysadaana adaa Soomaali weyna. Hargeysa inaad maamushood annaga Soomaali weyn Hargeysa noogu diido ma soconaysa. Garxajis Hargeysaan ka talinayna, ina Axmed Moogaa jooga, fanaaniinta Soomaalida kuwii ugu waaweynaa ah baa Hargeysa fadhiya oo soo taagan oo kule Hargeysaan ku dhashay, haddaan Soomaali weyna Hargeysaan joogaan ka akhrinaya ka talinaya. Raadgadasho markaa lagu raadgato in la yidhaah hebel waa Soomaali weyn iyo hebel innaga inalama socdo iyo hebel wuxuu taageerayaa nin inagu lidiyo Somaliland diidan, qodobkeedii baa inaga soo xidhmaya. Ugu dambayn waa galgalashadii ugu dambaysay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Waxaana halkaas ay caddaynaysaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi inaanay aqoon badan lahayn, cilmi badanna lahayn, dhaqanka Soomaalidana aanay aqoonin. Waa iska noolaayeen mooyaane. Anigu Maxamed Kaahin waxaan ogahay inuu yahay corneyl, waa full corneyl, aqoon ahaan uu gaadhay talada ciidanka corneyl waxa la yidhaah. Muuse Biixina waa kabtan yar oo Hargeysa aanan dhinac u dhaafin. Waa ninka Ciidagala shalay kaga dhex ololeynayay inay Ciidagala dhalay hablo yaryar buu ku sheegayay inay habaryaryihiin. Waa ina yaro 11 jir oo Ciidagalay. Muuse Biixi ma habaryar bay u tahay? Isaga hadda u awoowaa Ciidagalihii gaboobay iyo baa adiga ayaa iyo habaryar kuu noqonaya. Fanaanadeenii Soomaaliyeed Khadra Daahir iyo haddii alla kugu garan kuwani hadday dhashay ya haddaa Ilaahay samaysto, hadda Ilaahay markaa abuurto.
Inaad waa 11 jir habar yar ugu noqonaysaa. War 83 jir, 11 jir habar yar kule waa waalidii ku soco ma jiro.
Marka waa kursi waalashaa la yidhaha. Muuse marya dhigad buu ku jiraa. Waa cudurka eeg, Muuse anigu lamaba yaabin, waa cudurka odayga adeerkeena Samatar ku dhacay. Samatar isaguna halkaa gaadhin buu sii waashay.
Waa dhaqan, waa wax waa wax waa wax waa wax waa wax waa arrin masiibadeeda leh, waa arrin masiibadeeda leh inan 17 jir ah inay Muuse ku tidhaahdo habar yar calashaan
Ku soco.
Inaad waa 17 maaha War hawsha fiican qaad, waa 11 jir maaha 17.
ciidagalaanahay 17 jire.
Lixa ku daray 11 buu habar yar ku leeyahay, waa naga tagnee.
Koob iyo toban jir yaa. 11 jir. La xawla. Bal waxaan u dhiibi oo qolka soo gashay aqliga ka xorow oo kolley gobadha ah, iyaduna xogogaalna u ah arrimahan geeska iyo siyaasadda iyo maamulka Khaatume ay dee reerkoogu leeyihiin. Bal aqliga ka xorow, maad joogtaa walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Bal sii daa walaal.
Ma mayg baa haysataan mise waa iska falanqo?
Annagu kulley halka waxaan nahay koox u iimaan beeshe kursi oo kursi madaxtooye la yidhahdo ku waalataan nahay.
Kursi. Waa ii code cudurkii ii codee baa idinku dhacay.
Arradaasi haddii afartii Anigu run baan kuu sheegaynaa annagu, wallaahi annagu halkaasaa noo cad, anu meel kursi oo madaxtooyaa noo cad in adeer. Wallaahi 14 sano anigu maan arag madaxtooyada, 14 sanaan mamnuuc ka ahay dalkan anigu shakhsiyan.
Maasha Allah.
Oon banaankaa ka jooga iminkaan isdhehe meesha usoo dhaadhac.
Caqliga inaad waa ku salaamay.
Waa ku salaamay.
Dee markaa annaga meel
Marka dibad wareega siyaasadeed siyaasad baa tahay.
Haye, sii daa, haye markaa walaal. Sii daa.
Horta waa idin salaamay. Waxaan arkaa crocodile
Waan aqaanaa, waan aqaanaa de, waan aqaanaa de, aqliga ka xore waan aqaanaa, ha si fiican baan aqaanaa, ku soco inaad
Crocodile tear dad ah ooyaya ayaan arkaa. Buuhoodle iyo Qorilugud waa isu dareen oo isu damqataa.
Waxaan ku yidhi halkan ka dhinta halkan baa looga baroortaa. Waxaan ku yidhi naasaha ayaan laga ilmayn, waxba yaan naasaha la isaga ilmayn. Soomaali oo dhan baa isku dareen iyo isu danqata. Wiilka Kismaaye lagu dilaya kabuuhoodna waa isku dareen, waa isu danqadaan. Soomaali waa aabba iyo hooyo, waxba nooma, waxba ma dhex yaalaan, waxba yaan la isku sidkin oo ayaa sidig la soo qaadan. Maalintii dagaalkaasu dhammaaday, dagaalkii Xaaba Weyne ama Orod Weyne, dagaalkii markuu dhammaaday, Muuse halkan uu ka wareego ciidamaad madani uu samaystay, ciidan madani oo SSB la yidhaahdo samaystay. Maalintaa waad arkayseen, ka daambaydaan oran ciidamada madanigu waa ciidamo qabiilaysan baa.
Ayaa odhan lahaa Ayaa odhan lahaa maskiinka Gadabuursi maalinkaad ila hadli.
Waxaa odhanayaa Maya, kula hadli maaya, dadkan ooyayaan ka hadlaya oo le waxaan ku yidhi in yar noo fadhiya, in yar noo fadhiya.
Haye.
Buurtii baanu ka soo degaynay.
Haye.
Waxaan ku yidhi maalintaasaa la odhan lahaa.
Walaal, aad noogu tuf, annagaa buurta ka soo degnay, inan baad kuu jawaabi mayne.
Walaal muudgal, walaal muudgal, walaal, cidna uma jawaabay, anuu falanqayn baan haystaa, cidna u jawaabi maayo, cidna uma socdo.
Ku soco.
Inaadeer muus ka gal Xagadhboolo, inaka Muusa bayna inaga Muusa dhibi noogu filana kuwan waxay doon hayna dhahaan reerkan waxay doon ku soco inaadeer.
Marka ciidamo madaniyaa la sameeyey oo qabiilaysan oo loogu talagalay dagaalkii dagaal. Wuxuu yidhi ciidamo madaniya waa inay dagaalka galaan, wuxuu yidhi shacbigow dagaalka gala. Maalintaasaa horta dagaalka la cilaamiyey. Maalin walba marka ee dhuumaalaysi, wiil yar baa la dilay, geel yar baa xabadi ku dhacday, subax walba dhuumaalaysiga intuu socday waxaad odhan lahayd war doorashaan noo socotee niman yahow ee Habar Jeclo wareerka joojiya. Walaalayaal, nimanka Yuusuf Harti waxaan leeyahay Habar Jeclo laba farood bay idiin taagtay, waxay yidhahdeen qoriga iyo codayntu way isdul saaran tahay inaanu idiin codayno.
Hay, Hanacaayin dee, annaga Yuusuf Hartina lama yidhaahday, horta xishood inan baa.
Xagar Boodho inaadeer madiira sugi inaadeer.
Hiidku yaanu ku gaarin waayahay. Garxajis waaba qurxiyeyba, waaba idiin qurxiyeyba. Garxajisow, suulka iyo qorigu waa isi saaran yahay. Suulkan heli maysaan in la idinka codeeyo ilaa aad qoriga qaadataan oo dagaalkan gashaan. Tii baad kusoo gasheen saaka. Kiina idinku weynaa ee Caare maanta meeluu joogo bal horta kasoo warrama. Caare xaguu jooga caawa? Muxuu ku sugan yahay?
Halkuu joogaa baa la yidhi.
Xaaladiisa Caare waa ogyihiin, Waa ogyihiin iyagaa warayso Caare meedhe xaguu ku sugan yahay?
Halkuu joogaa?
Wuu nool yahay, adigu noo sheeg Caban Caliya ila
Ma la qabtay? Ma la qabtay?
Walaal muudgal, walaal muudgal.
Walaal, ma la qabtay?
Qaban dagaalku ku jiraa, lama qaban, dagaalku ku jiraa.
Heedhe, war heedhe, inantii maadgane waa Caban Caliya, waa inantii baal togani la joogtay.
Inaadana waan aqaanaa Dame waan aqaanaayo inantan dee waxaan dhegeystaa afkaarteeda siyaasaddan dhegeystaayo.
Waalanta abtiga waa hayne.
Waxaan dhegeystaa arrimaha siyaasadda aad Ilmaadeerayaal eega horta, ilmaadeerayaal horta, ilmaadeerayaal dhegeysta dee inaadeer Xagar Boodhlow, haddii hadalkii la hadlaba cay aad tidhaahdaan waan waalay, anu wax caya ma arko.
Bas abtiyaasha haddaba abtiyaasha taada ka hadal. Caadi xitaa hadduu dhinto miyaan ahayn imisaa dhintay? Waa caadi.
Walaalow, walaalow, cay maxaad u taqaanaa Xagar Boodhlow?
Fucking War in nasabadaada inay wax ka sheegaan cay u aqaanaa.
Horta cay waa maxay?
Gabadhan waxay tiri miyaad maqlin? Inantan abtibaa naga xishooto.
Maxay tiri? Inaadeer maxay tiri?
Qoladii Yuusuf Harti bay tahay, anama Harti baanu miyaanu reer Sheekh Isxaaq ahayn?
Afkeeda ma ku noqonaysaa? Afkeeda ma ku noqonaysaa?
Anigu Dhulbahante kuma odhan karo waxaasaa tihin.
Afkeeda
War inantu waa xishooto.
mayna Afkeeda haaye Haaye walaal, haaye walaal, afkeeda ma ku noqonaysaa?
Dooda siyaasadda qaadasho.
Aaminta.
Afke walaale maad yara sugi.
Faahiyow, Faahiyow, idaacaddaada in dad laga caayo.
Inaadeer maad yara sugi.
Faahiyow.
Ardi soo dhexgalo caqliga, caqliga, caqliga.
Hala kala xishoodo.
Caqliga, caqliga inaad siyaasadaada wado xaal baan ka bixina Soco.
Dhegeysta. Aniga in yar, aniga in yar dhegeysta.
Meeshii.